Inay idinku wax qabsataan ayaa loo baahan yahay. Inaad tidhaahdaan Sheekh Maxamed Rooble ama Sheekh Mustafe ama Sheekh Ummal ama Sheekh Dirir ama Sheekh Hebel ayaa noo imanayo, mashaakilkayga xallaynayo, raggan iyo dumarkan isfuraya, indawo u haya, dhallinyaradan lumay mid baa loogu yeedhi, wax u akhriyo, way hagaagi, oo dabadda aynu madad ka dalbanno. Xal ma aha, xal ma aha. Xalku waxa weeye inuu idinka yimaado idinka oo la yidhaahdo: war maxaa inoo tala ah, maxaa inoo tala ah? Anigoo garanaya wakhtigu inuu isgurayo, carruur fara badanna meesha joogaan, dumar marwooyina in badan ay meesha fadhiyeen, rag waayeelina meesha ay joogaan, waxaan jecelahay inaan soo gunaanadon dhowr noqdood ku soo koobo. Waar maxaa xala? Kow, ta ugu horraysa xalka lagaba maarmaankii waxa weeye alwaxda, inaan la midoobo waa lagama maarmaan. Xal kale ma jiro. Meel kale oo loo laga doonaya xal oo la odhanayo taasay inoo dawaa oo aan taahay ma jirto. Ama ha noqoto waddankii, ama ha noqoto halkan, ama ha noqoto North America, ama ha noqoto meel walba, innaka oo iskaashanno mooyaane waxba inoo hagaagi maayaan. Carabaha inta badan waan wada tegay, waan soo wada maray. Yurubna waan tegey intooda badan, Maraykankana waan tegey. Soomaalida meel qura ayaan ku arkay dad Soomaaliyeed oo isku duuban. Waa dadka inaga jooga Kuwait, Soomaalida Kuwait joogta. Intaan anigu soo maray, meelo kale laga yaabaa in wax ka muuqdaan, laakiin dadkaasi waa dadka qura ee isku xidhan. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay inay dowladda Kuwait ay taqdiir siiso, ixtiraam ay siiso mas'alad walo ku saabsan Soomaalida, ilaa ama xitaa ajaanibka, ilaa Soomaalida lagala tashado qaraar ma gaadhaan. Dowladda Kuwait qaraar ma gaadho, ayagay la tashataa. Qawaaniinta lagu soo dejiya ajaanibkana dowladda Kuwait Soomaalida way ka socda, waxay dhahdaan waa dad ishaysta oo meel ka soo jeeda, waa dowlad qura, waa dowlad qura. Waxaana jooga Soomaali aan aada u badnayn. Maxaa inaga jebinaya oo inaga burburinaya waxdadeenna? Waxyaabaha waxaa ka mida, anigu waxaan la hadlayaa dadkan muslimiinta ee masaajidada jooga ee muxaadaraadka imanaya. Waxaan ka hadlayaa arrimaha waxyaabaha ugu horreeya. Waxaa ka mid ah xisbiyo diiniya oo la galo. Anigu waxaan arkaa inay yihiin arrimo laga wanaagsan, inay tahay in laga wanaagsan yahay, oo haddaynu noqonno kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun, oo qolo walba inteeda durbaanka u tumato oo tidhaahdo annakoo magacaa nala idhaahda gruubkaasaanu haysana, intaasaa noo xaraysan, oo madhabkayagu waa caynkaayo, manhajkayagu waa caynkaaso, dee maa anzala Allahu biha min sultaan. Ilaahayna wuxuu uhi: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Tan waa ummad bui, waa ummaddiini, waa ummad qura. Cumar bin Khadaabna wuxuu odhan jiray: almu'minu daciifun binafsih qawiyun biikhwaanih. Qofka mu'minkii keligii waa daciif, waa naafto oo wuu liitaa, laakiin walaaladii markuu isbarbar taago quwad buu leeyahay. Xadiidka xasankan waxa weeye, waxa nebigu yidhi: inamaa ya'kulu adi'bu min alghanami alqaasiya. Durwaagu wuxuu adhiga ka cunaa halkaa uga baxda, halkaa waxarta halkaa istaagta ama laxda halkaa istaagta ayuu dhurwaagu la boodaa. Inaku markaa markaynu iskala googoynay oo kala fogfogaanay, cid waliba, cadow waliba horta wuxuu odhanayaa waa victims. Canada bal u fiirsada, u fiirsada. Canada nin baa doonaya inuu siyaasiyo gaala, waa gaal, waa wuxuu doonaya votes buu doonaya. Soomaalidii buu yimi, Soomaalidii baa tidhi: waanu anaku ku vote garayn mayno, caynkaasaanu u vote garaynaynaa, waayo ma aaminsin mabaadi aad adigu xambaarsan tahay. Wuxuu ugu jawaabay ma garanaysaa?
Ha ka warwarina buu yidhi, reer hebel baa ila socdee. Waa nin gaaloo cad, nin gaaloo cad. Hadda wuxuu yidhi reer hebel ayaan ku tallaalaya, odhanayaa reer hebel baa iga soo hor jeedee, idinku isoo raaca. Innakii bayna lagu ciyaaraya. Hadda waa gaal, waayo waxay garteen fikrigeenna iyo caynkanu nahay iyo meelahayna laga cuno ayay garteen. Marka odhan maayo ninkan mabda buu igaga soo hor jeedayo waa Soomaali, laakiin wuxuu yidhi waxaan ku jebinayaa dadka iga soo hor jeeda, reer hebel baan odhanayaa, waa dadkaasa qoladaasa iga soo hor jeeda, isoo raaca. Oo markay reer hebel maqlaan way isoo raacayaan, si kale ma jirto. Kii gaalka ahaa ayaa nagu dhaansanaya awrkiisa. Marka xarakaadkan odhanaya reer hebel baan waa nooc min alqabiila, waa qabiil cusub. Halkii waxaa la yaqaana reer hebel baatay, adna reer hebel baatay, ama degmadaasaatay. Iminkana waxaa dhallinyaradii iyo wadaadadii u soo baxay xarakadaasaanu nahay, xisbigaasaanu nahay, sidaasaanu nahay, waa qabiilkiiyo shaar kala soo xidhay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Taraktu fiikum shay-an in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baa idinka tegay, haddaa haysataan buu yidhi weligiin ma lumaysaan: kitaabu Allahi wa sunnatii, kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Fii xadiidi Xasan xasanahu Ibna Taymiya wuxuu yidhi calaykum kitaabu Allahi wa sunnata cataratii, sunnadayda iyo sunnada reerkayga buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muu odhanin xisbiyo iyo guruubyo iyo magacyo iyo maa anzala allaha biha min sultaan. War markaa hadlays ilaaliyo, hadlays ilaaliyo. Ta kale ee waxdadda ay u baahan tahay waxa weeye qofka mu'minkii waa inuu walaalkii cuskadaa, waa inaan anugu walaalkii cuskadaa, waa inuu walaalkay i cuskadaa, waa inuu idhaahdaa la'aantii meel gaadhi maayo, iga reeb ma aha, halbowlaha goo ma aha, boqonta jar ma aha. Waxa weeye war walaalkay waa inuu waan igu tiiran yahay, anna waan ku tiirsanaya, asna igu tiirsan yahay. Ta loo baahan yahay walaalayaal wataa, quwadduna wataa. Innakana waxaa loo baahan yahay individuals markay shakhsi shakhsi timaado inaynu la nimaado mabda qawiya oo taagan oo ku salaysan kitaab Allahi wa sunnati rasuuli. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi almu'minu alqawiy, muu odhan hadda dad fara badan muslimiinta muu odhan, wuxuu yidhi almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah ayuu Ilaahay jecel yahay oo aana aan soo dhowaystaa. Mu'minku markaa mu'min xooga muruqya waaweynoo dibiya ma aha. Mu'minka qawiga waxa weeye waa mu'min mabda leh, waa mu'min fikrad leh, waa mu'min kelmad leh, waa mu'min jidaysan, waa mu'min dariiq mara. Taasi waa mid alwaxda. Ta labaadna waxa weeye ee inakoo wax ku qabsan karaa, war Allah Allah calaykum, Allah Allah, war dhallinyarada ha naloo ilaaliyo, war dhallinyarada ha naloo badbaadiyo, war dhallinyarada yaan la dilinin. Dadkan meesha joogaa waa dhurwaax, waa yay, oo ilmaha dabadda dhigtidaad tuurtid way la boodayaan. War carruurta aynu ilaashanno. Carruurtuna waa carruur, ayagii waxay u baahan yihiin wax mashquuliya. Innaka sidii inoo soo koriyey, dee innaka waxayna soo koriyey, waxayna soo korisay bulshada. Yacni haddii ilmaha Soomaaliyeed anigoo yar, yani tusaale soo qaadanaya, anigoo yar ayaa malcaamadii ayaan jaray. Oo dee macallin maalin markii ku garaacaya mayd u tegi kartaa? Maalin walaad kalahdi macallinku ku soo garaacaya. Marka maalin baan jaray, macallinkiibaa laba kabiir buu ii soo diro, waa laysoo qabtay, wuu i karbaashi, si wanaagsan buu i karbaashi. Anigoo ooyaya ayaa dhexda nin baa igula kulmay. War maxaa kugu dhacay? Macallinkii baa i karbaashay. Oo maxaad samaysay? Imuu odhanine, asna wuu i karbaashay. Macallinkii judhii yani wuxuu siiyey inuu macallinkani sax yahay, anigu qaldanahay, inuu macallinkani uu sax yahay oo anigu qaldanahay ayaa u qiran, ayaa u cadalka u taallaa.
Gurigii baan imi, hooyadey baan ku soo cararay. War maxaa dhacay? Macallinkii bay dilay. Ayaduna way dishay. Layma weydiinayo maxaa kuu dilay. Marka inaad bulshadii baa ayaa ku korinaysay halk waddankeenii halkan, laakiin ilmihii waxaa lagu qulaaminayaa oo maalin walba, subax walba lagu qulaaminaya: yaa ku soo maagay? Maxaa lagugu yidhi? Maxaa lagu siiyey? Ilmihii waa ilmo yar, caqligiiba markaa laga dooraya. Ilmihiioo nasakhan oo asagu isu haysta inaanay cidila hadli karin oo atooro yara ayay adna markaa doonaysa inaad dhirbaaxdid ama aad kabaysid ama aad guriga ka saartid. Carruurtii markaa waxay u baahan tahay ina isluub islaamiya lagu soo dhowaysto carruurtii. Ayagu they wanna have fun, waxay doonaya, they wanna enjoy themselves. Marka qofkan siinaya ee waxaan entertainmentna ayaga u soo bandhigaya ayay raacayaan. Qolaa jirta meel yar baa la yidhaahdaa, xaafadayada naga yara fog, waxaa la yidhaahdaa Thorncliffe. Mandiqadda 90% waa muslimiin, businessku waa muslimiin, dukaamada waaweyn xitaa gaaladu ay leeyihin wax ka shaqeeya waa muslimiin, waa muslimiin. Buildingka waxa annaku ma lihin, idinku afar dabaq baad, idinku tuulaad joogtaan moogtay, annaku waxaanu joognaa magaalo. Marka annaka waxaanu tirsannaa 120 iyo 150 dabaq iyo 60 dabaq iyo waxaasaan tirsannaa, waa la buuxaa. Waxaa markaa noo yimi dadkan Hindi baa u badan iyo Bakistan iyo Bangaladesh. Waxaa u yimi reero cadcad, reer cad oo dee gaalo ah oo isqaba. Aan siri malaad ogaanbaba meesha loo dejiyo, way dee xitaa aqal maran kama helisid meesha, laakiin way soo galeen mugti, waa wax la darsay. Raggii maxay sameeyaan? Raggii cadcaddaa carruurtii muslimiinta ayay ururiyaan, kubad bay ciyaarsiiyaan, pizza ayay siiyaan. Marka kubadda laga yimaado waxaa loo soo qaadaa donut iyo macmacaan iyo pizza iyo ayaa loo keenaa iyo fries iyo chips baa loo keenaa. Carruurtii marka maalinta ay ciyaarta leeyihiin ee gaaladan u imanayso, minute ma habsaamayo, minute albaabkuu taagan yahay sida askari, sida guulwado yar halkaasuu taagan yahay, waa diyaar inuu baxo. Markuu tago muslimiin ma arkaan, garoon baa lagu hayaa. Muslimku halkaa uu istaagaya, ninkan gaalka waxba uma sheegayo. Muxuu ku beeray? Laakiin wuxuu ku beeray inuu ilmahan yari ninkaa gaalkaa jeclaado. Uu jeclaaday, tacallaqa bih. Ilmaha gaalka markuu arko, suuqa ku arko, wuu ku soo cararaya. Macallinka qur-aanka markuu arkana wuu ka cararaya. Subxaana Allah. Waayo macallinkii homework buu u dirayaa, wuu hiifayaa, wuu dagaalayaa, wuu dilayaa, waxa uu odhanayaa ma samayn kartid, fankii buu ka jarayaa gaalkani. Laakiin ilmihii buu isjeclaysiiyey. Dumarkoodii maxay sameeyaan? Dumarkoodii waxay sameeyaan, dumarkii muslimiinta ahaa ayay shoppingka geeyaan. Hadda qaxoontimaha dadkani waa dad in badan deganaa waddanka. Shopping bay geeyaan, dumarkii bay soo caawiyaan. Oh, we can take you halkaa waa caynka. Dumarkiina xitaa dumarkii muslimiinta ay xijaabnaa, dumarkii gaalada ay aamineen. Waqtigu isgurayaabaa laygu yiri, saddex mar baaba laysiiyey. Ta kale, barnaamijkan waxaan jeclaynaa inaan ka wada fadhiisano dhalinyarooyinka waddanka jooga, insha Allah, bal inaan siira faahfaahino. Ta saddexaad waxa weeye, war Ilaahay rag buu inaga dhigay, xoolo iyo laxaadba waynu haynaa, fikri iyo ra'yina inagama maqno, inagama foga. War carruurteena inooga soo saara iskuulladan gaalada ay tagaanoo iskuulle islaamiya u samaysta. Nicmadda haysataan haddaanu annaku haysanno, walla inaanu qof muslim ku kala lahayn iskuul gaaleed. Annaku carruurtayada 100% annaka ka bixinaa private school oo Islamic school ah. Dowladdu shilin naguma kabto, bilcaks ayadaba naga daba shaqayso, odhanaysa labkani maaha based on the standardka, ma aha in basaskani is not safe, school gymku ma weyna, ayadaaba naga daba shaqaysa. Waanu la dagaalanaa haddana. Idinkana waddankiinu waxaan maqlay haddaa iskuul yar furataan, dowladdaaba 100% arday walba lacag idinku siinaysa. Waan ogay inuu restriction fara badan inuu jiro, laakiin de u fayta, rag baa tihiin, wax iska celiya.
Carruurtiina badbaadsada. Haddii kale wallaahi waxaan lagu soo qulaaminaya maalin walba way ku ayaan dhow way qaadanayaan. Oo carruurteena waa ka hoosoo de way inoo arag eeg yihiin, way inoo saan eeg yihiin, laakiin de isku mabda iyo isku ra'yi iyo isku fikir ma nihin, ma nihin. Waayo mushkiladdii waxa weeye nin baa soo dhaansanaya maalin walba. Yani Sheekh Kishk Allah yarxamu wuxuu odhan jiray markuu iskuulladan iyo system ka hadlayo, wuxuu odhan jiray: kalqabri taxufuhu zuhuur wa taxtahu dafanun cafiin. Waa sida wuxuu xabaalo dushana ubax quruxdama lagaga daadiyey, hoostana qurun baa kaga jira. Waa xabaal. Marka iskuulan waa lagu soo qurxinaya, ilmihii waa lagu soo raraya isagoo heeriyeysan oo ku ayaad adnaa markaa isku dhacaysaan. Ta afaraad aan jeclayn kaga hadlo, war Soomaali baynu nahaye, waynu isnaqaanaaye, aynu mid samayno, aynu businesska gallo, business aynu gallo, oo waxaa samaysataan waxa la yidhaahdo Somali Business Association of Sweden. Dallaayad samaysta, dallaayadda business Soomaalida oo dhani ha soo dhex galaan, soo hoos galaan. Mushkiladdan haysta waxa weeye Islaam baa meel yar furanayso, laba diric iyo afar googaradeed iyo xabad yaro xijaab halkan albaab yar soo taagaysa, mid kada goday ayaadna iyadoo intii in leeg soo dhiganaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba wuu xalaaleeyey, maxaa inteeda in leeg kugu salliday? Maxaad wax kale u soo dhigan weyday? Maxaad uunsi iyo cadar iyo xawaashi u iibin weyday? Ma naqaano, meel baad dirciya bay ka furaysaa. Marka haddii aad samaysaan associationka, waa nadaaminaysaan, waxaa ku samaynaysaan war fikrad aynu fakiro, caqliba Ilaahayna siiyey. Hudheel yarba meel laga furaya, afar ba ka ag furaya, faa'iide ma leh. Businessku waxa weeye inuu ninkana aflaxo, ninkana aflaxo, ninkana aflaxo, saddexdaasoo aflaxay barnaamijkii dhallinyarada, bulshada iyo mashaakilkoodii, miisaaniyaddii, ayagii bayna caawinaya. Maaha inay inaku isku erino, waxa weeye inaynu afkaar cusub la nimaadno, afkaar cusub inaynu la nimaadno. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam midi ceelal ku dhaami ka shaqaysan jiro, Cali bin Abi Taalib ceelalka ayuu dumarka usoo dhaamin jiray, intuu dee ku tura wadaanta ceelka ayuu usoo islaanta biyo ugu shubi jiray maqaarkeeda ay sidato. Saxaabi kale waxaabuu doonan jiray. Afar saxaabi isma soo ag taagan Caliyo ma odhanaya ceelka baanu ka dhaaminana nakuna, laguma aqoonin caynka. Waxa weeye Ilaahay fikrad buu ina siiyey, caqli buu ina siiyey, diintuna way noo caddaysay caynka loo sameeyo tijaarad iyo business. Taasina waa mid. Ta shanaad, iminka walaalkii Maxamed arrintan uu ka yimi in uu ka sheegay Soomaaliya oo kale, iyo waa arrin aad iyo aad loogu farxo, aad iyo aad waa loogu farxo in halkan in idinku mid lamida oo samaysaan. Markay timaado bulshada, mid baan jeclay inaan ku yaro daro oo dhallinyarada ku saabsan. War waxaynu u baahannahay haddaynu jaaliyad Soomaaliyeed aynu nahay, inamadan qaar baa u ammoon oo aad iyo aad ugu haraadan diinta. Waar kaxeeya, dira bulshadiinaas, ama ha noqdo masaajidka, ama Badda Cas ha noqoto, ama gruub is-urursada ha noqdo, ama gruubka hadday dhalinyaradu wadaan oo kale. War miya haddaa ilmahan inaad saddex ama afar carruura inta dirataan oo diinta u go'ay, oo ama Masar geysataan, ama Carabaha geysataan, ama meel kale geysataan, oo 3-4 sano intuu culammadii soo fadhiyo, ama xitaa Soomaaliya geysataan, oo 3-4 sannadood intuu soo hoos fadhiyo idiin soo noqda, oo carruurta afkoodii kula hadlaya, oo dhaqankii la garanaya, oo annakana bedela. Waa la daalay, annaku waanu daalay, annakiina bedela. Waar bulsho walowba, community walowba intaa inag sameeya. Abu Hureyre masaajidkaan joognay berigii hore ayaanu war balkaalayn carruurteennii. Carruurteennina dee waad taqaanaa, weliba carruurta qaarkood ma adka, hablaha inaga wanagsan, ka wanaagsan. Inan Jumaykana, Jumayka Oo soo muslimay oo subxaana Allah, ninkani wuxuu ahaa shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka laayo, maaha inuu wax soo xado. Shaqadiisu waxay ahayd inuu qofkaa la dhahdo soo dil, wuu soo dilaya, wuu soo noqonaya. Wuxuu ahaa criminal buu ahaa. Ninkii baa muslimay, ninkii baa yimi xafiiska, yidhi: "Siciido, waxaan maqlay inaad carruurtiina diraysaan." Waan dhab baan idhi. "Imise idi kaliftaa?" buu yidhi, ina ilmo lagu hayo Masar baan markaa doon u diro, carabida baa la soo baraya, xaafid alqur'aan baa laga soo dhigayaa, alif iyo ba baa looga soo bilaabaya, sheekh buu la fadhiisanaya 3-4 sannadood. Bishii wuxuuna kalifaa $200. Communityga oo dhan buu kalifaa $200. Inankii baa yidhi: "Yararkiinu ma tegayaan, aniga ikaxeeya, aniga ikaxeeya." Waxaan ku yidhi: "Why?" Wuxuu yidhi: "Because markan gaal ahaa," buu yidhi, "aan tuuga ahaa, aan criminalka ahaa, I was the best," buu yidhi. Marka nin la doonin la dilo, ninka khaariji jira anigii ahaa, buu yidhi. Dilista anaa number one ka ahaa, buu yidhi, inay cid lasoo dilo, inay cid lasoo dhaawaco, ina meel lasoo, aniga buu ahaa yidhi. Markan muslimana I wanna be the best, I don't wanna be regular mu'min, buu yidhi. I wanna be the best. Wuu tegey, subxaana Allah, imika malaa 3 sanadii bar inaan isqabo oo isu guuriseen kaxeeya, dira labadaba. Inantuna waxbay soo baranaysaa, inankuna waxbuu soo baranayaa. 5 sannadood ka bacdi waxa idiin imanaya qof daaciya oo caalima, inan iyo inan isqaba, ayaduna hablihiibay idinka, maasha Allah, mas-uuliyadda qaadaysaa, inankuna mas-uuliyaddii ragga dhalinyaradu qaadaya. Waa simple, very easy. Ta shanaadan kusoo gunaanadaya waxa weeye oo aynu wax wada qabsiga ka mida, xalayna waan ku dhuftay carabka, maantana waan ku celinayaa. War mashaakilka carruurta waxa weliba dhalinyarada waxa ugu muhiimsan guur. Guur baa ugu muhiimsan. Guurkaa ha la hawl yareeyo. Hooyooyin fara badanoo halkan jooga, jazaahum Allah khayr, way wanaagsan yihiin, laakiin qaar cajiibaa jira, qaar fara badan baa jira oo yartii doonay ka baayac mushtareeyaan, oo inantii arooskeedii iyo meherkeedii iyo funjaankeedii iyo safarkeedii iyo fadhigeedii iyo sariirteedii waxay kalifaysaa kumaankun, oo magaadhi baan iibsanaya kumaankun. War guurku waa hawl yaryi. Nebigu sala allahu alayhi wasalam fi musnadi Axmed wasaxaxahu alalbani qaala: min yumni almar'a, gabadha barakadeeda waxaa ka mida, buu yidhi, taysiiru khidbatiha, ina doonisteeda iyo dee meherkeeda iyo inuu hawl yaraadaan, wa taysiiru ma'uunatiha, waxa ku baxaana inay hawl yaraato oo dee wax bilaa in lacag yaroo dee inta loo baahan yahay inay noqoto. Ina durbaana la tunto iyo digdam iyo caynka iyo 400 qof ha la casuumayo, waxaa looma baahnaa. War inanka inantaa laysku asturo, ha loo hawl yareeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala taasina waa ayo, waa bulshada, maha ayaga, waa bulshada, waa masaajidada, waa dadka waxbara carruurta ee macalimiinta ah mas-uuliyaddooda, waa waalidka mas-uuliyaddooda, waxa weeye dadkan ka shaqeeya social service waa mas-uuliyaddooda. Annagu meel walba waan ka sheegaa, toddoba qof baanu samaynay, toddoba dhalinyaro, toddoba, toddobaduna way aflaxeen, subxaana Allah. Toddobadana waxaan u samaynay ayagoo yaryaroo jaamacadda aan gelin ayuu mid inan walba sidii inanta maanta sheegatay tir: "Nin baan jecelay, ii guuriya." Waa tiyoo miidhan iyo kiyoo miidhan. Keebaad jecesha baan ku ihi adeer. Kaasay tii mijaha yaryar halkaa maar sii socdaa, kaasaan jecelay, waan kuu soo qabanaya. Waan soo qabanay, kii baanu soo qabanay. War adna yaa doonaysaa? Taa yar baan doonayaa. Ayadana waanu soo qabanay, reerihii baana la hadlay. War carruurtana way is doonayaane, ha laysu hawl yareeyo. Toddobadii baa loosu guuriyey. Waxaanu kula heshiinay laakiin inaanay wada noolaanin, inaanay wada noolaanin, inaanay uuraysu yeelanin. Waa daruuri. Waay waa dhalinyaro isguursaday, hadday wada deganaadaan ama inantu uuraysto, inantu markay uuraysto dee way isbedelaysaaba, way isma garanayso, ayadii ilmaha ku dhexdeeda subxana ilahi ku abuuray, emotionally maha stable. Asagana wuxuu war way waalinta tani, waa ka dalqada u tuuray. Marka waxaan lama ogola labada ilaa intay iskuuda dhammaysanaysaa. Reerihii baa kala hayay, weekendna halkan bay wada joogaan, weekendna halkaasay wada guri kale wada joogaan.
Labadii waalidna carruurtoodii way u badbaaday. Carruur inankiiyo inantina way is ogyihiinoo inankii, subxaana Allah, inan walba wuxuu noqday mas-uul 100%, subxaana Allah. Guurkuna waa mas-uuliyad moogta. Mas-uul buu noqday. Galaasyadii la jarjaraya iyo low mark iyo inuu wax la yimaado abad waa the best galaasyadii course, waayo nin walba wuxuu leeyahay dee xaas baa iga dambeeya. Waalidkii wuxuu leeyahay war dee reer baa kaa dambeeya. Ilmihii psychologically waabuu koray. Inantii waxaa la leeyahay waxa maxay ahayd kaafi aad iyo cereal ninka ku quracsiin mayside, caynka laxoxda iyo canjeerada iyo loo sameeyo beerka iyo basasha iyo de sabaayada iyo isku dhex kariska waxaa baro. Way baratay iyadana. Gabadhiioo dhisan iyo ninkiioo nina ayaa iskuulkii dhammeeyey. Toddobadii hablood, toddobadiiba judhii maray ka soo baxeen iskuulladii, midina shahaadadii kumay shaqaysanin. Mid walba way uureysatay, gurigii bay fadhiday. Toddobadii inana way shaqeeyeen, wada shaqaale. Iminka saddex qaarba saddex carruura maraya, saddex carruura happy weeye. Carruurtoodii way koriyeen, ayagu macsiyad kumay dhicin, zina kumay dhicin, dembi kumay dhicin. Nidaamka loo sameeyey waa nidaam la yidhi dhallinyarada wax doonayna zinada iyo xaaraanta kaga badbaadino. Waalidkiina carruurtii dee kama warwarayo, kama warwarayo. Waalidkuna wuxuu jecel yahay inuu been isu sheego, riwaayad isu dhigo, hablahaygo maasha Allah, ma inantaydo maasha Allah, waa inan Ilaahay baa subxaana wa tacaala igu manaystay, oo jilbaabka miyaad arkaynin, oo maasha Allah hadda jilbaabka makeup baa ugu hoos jira, oo markay halkaa tagto bay xamuradii jac iskaga siinaysaayo, waaba huuryo yar. Ma oga intaanu ugu tagnay hablo ugu tagnay iskuullo aan ugu gallay inanta Soomaaliyeed oo xijaab iyo cabaayad lagu yaqaano, haddana mini skirt xidhano, meel walba iska daldaloolisay oo halkaa ordaysa ka badan timahaaga. Laakiin marka inankii inan tirahdo waa is hesheen, alxamdu lilah, way is aaminayaan. Mashruucayguna haddii goor wuu iska fara badan yahay, iska raallihaada. Waqtigiina waan intii laygu talagalay waan dhaafay. Jazaakum Allah khayr, Ilaahayna badbaadiyo ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Saciid Ilaahay khayr ha siiyo, innagana haynagu anfaco waanadaas iyo cilmigaas uu ina siiyey ee inala wadaagay.